Anigu biidni illaahi tacaalaa $3,000 baan ku yaboohayaa insha Allahu tacaala inaan ku darsado.
Waxaan ballan qaadaya oon maayar kuu ballan qaadaya anigii afarta kale hadhay baa inta kale la bixin doona haddii la yidhaahdo.
Aniguna halkan waxaan ku dhawaaqayaa anigoo xildhibaankii wakiilkii degmada $5,000. Subxaan rabbika.
Anigu halkan waxaan kaga dhawaaqayaa qaadhaankaygii $5,000 baan bixinayaa.
Anaga saaxiibkay oo xaafadda degan Cabdisaaq Khaliif Axmed Cali Xaamud lama deganee, annagoo $5,000 baanu bixinaynaa.
Balool baan ku abiyo ayaan ku anigu ku maxaan ku dhahdaa yaboohayaa Hodan Hidhis ku yaala.
Anigu waxaan ballan qaadayaa $3,000.
Anugu 2,000 baan ku dhawaaqayaa, 2,000 baan bixinayaa.
$3,000 baan ku darsanayaa.
Waxaan runtii ku dhawaaqayaa ka ahaan $10,000.
10,000 baan horta sharikad ahaan ku darsanayna insha Allah tan.
Anigu $10,000 baan bixinayaa shirkad ahaan.
Anigu waxaan garaad curdina $1,000 baan ballan qaadaya anigu insha Allah.
Anigu halkan $1,000 ayaan kaga dhawaaqayaa.
Anigu waxaan ku dhawaaqay $2,000.
Waxaan ku darsanay qaadhaankaa la oranaya $2,000.
Anagu waxaanu bixinaa insha Allahu tacaala $300 baanu bixinaa.
Waan idiin ducaynaya ragga maalka baxsaday, Ilaahay ducada ha u aqbalo, tu kaloo badan Allah ha siiyo, xaafadan barakaysanna Allah ha sii barakeeyo.
Waxaan u ducaynayaa intii qaadhaanka bixisay iyo inta bixin doonta. Qof kasta oo bixinaya waa sadaqa jaariya, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ugu bedelo. Sadaqaduna waxba nusqaamisay, korun bay u qaadaa. Dee caawa waadna furateen annaga, anigii maayarka waan filayaa caawa waadna furateenoo dee iskeelkii aanu filayno waad ka badiseen. Markaa anagu ducadaan idinku darayna haddii la yidha caawa.
Isbeddelka iyo humaagga weyn ama hawada ka socotay guud ahaan caasimadda Hargeysa waxa ay ka dhawaajiyeen golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo garwadeenka u yahay maayar Cabdikariin Axmed Mooge iyo guud ahaan golihiisa deegaankuba dekarti badan bay muujiyeen. Maalintii ay la wareegayeen ama loo dhaarinayey golaha deegaanka caasimadda Hargeysa 17-ka xubnoodba waxay ballan qaadeen oo ay sheegeen in guud ahaan caasimadda Hargeysa lagu tartami doono wixii wanaagsan xag wale noqotoba, haddii ay noqoto wadooyin, haddii ay noqoto dhismayaal, haddii ay noqoto cashuuro ururinta ama sida ay cashuuruhu xaafadaha soo kala bixiyaan, wax allaaliya wixii wanaagsan ba in lagu tartami doono. Tiina Ilaahay waa hirgeliyey oo waa u hirgeliyey. Dadaalkaa faraha badan leh ay geliyeenna uga mahadnaqaynaa guud ahaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Sidaan ka wada warqabno, guud ahaan dhismayaal baa ka socday degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaa ugu horreysay oo Ilaahay suurtogeliya in dhismahaasi ay noo iba furaan ama ay noo bilaabaan degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaa iyaguna ku xigay saddex degmo kale oo ay ka mid tahay degmada Maxamed Mooge oo iyaduna dhismaheedu gebagabo ku dhow yahay, degmada Maxamuud Haybe, degmada Axmed Dhagax. Caawana waxaa Ilaahay suurtogeliyey oo qoray inaynu inagu noqonno degmadii shanaad ee dhismaheeda laga iba furo ama lasoo bandhigo nashqadii ay degmadaasi yeelanaysay, dhismaheedana la bilaabo degmadii shanaad, degmada Axmed Macalin Haaruun. Waa ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa suurtogeliyey. Ciddii garab nagu siisayna oo ay ugu horeeyaan guddida xaafadda ee horumarinta oonu har iyo habeenba wada shaqayno, dadaal fara badan fara badanna muujiyey, garbaha iyagana taagnaa, aniga iyo xildhibaanka nagu matala golaha deegaanka ee ku qoran degmada Axmed Macalin Haaruun. Aad iyo aad baa ugu mahadnaqayaa guddida horumarinta degmada Axmed Macalin Haaruun.